Tahniyeya taaladan.
Kataniyeya taaladan.
Arka tahniyeya taaladan.
Kataniyeya taaladan.
Galabta taariikhya qarniyey taagte.
Kataniyeya taaladan.
Taariikhya qarniyey taagte.
Maanta magaalada Masagaway waxaa si rasmi ah looga daahfuray taalada shuhaadada oo halkan laga dhagax dhigay 2 toddobaad ka hor. Munaasabadda xarig jarka taalada oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada Masagaway ayaa waxaa si wadajir ah u furay kusimaha guddoomiyaha degmada Galcad, guddoomiyaha magaalada Masagaway, wasiirka dastuurka Galmudug iyo xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul oo muddo bil ah halkan ku sugnaa. Guddoomiyaha degmada Masagaway Ismaaciil Cabdulaahi Xuseen Shiine ayaa ugu mahad celiyey dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha taalada shuhaadada Masagaway.
Waxaan rabaa inaan maantay uga mahad celiyo xildhibaanka qaranka iyo wasiirka iyo odayaasha dhaqanka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha meesha joogo oo noo dhagax dhigay taaladan magaalada Masagawaay oo taalada shahaadada loogu magac daray. Waxaan rabaa oo kaleetana u mahad celiyo dhalinyaradii doorka muhiimka ah ka qaadatay dhismaha taaladan shahaadada, ugu horeeya agaasime Xamuudi Maxamed Macalin iyo Milyuun Abuukar Maxamed Cumar. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin iyo intii kala qayb qaadato dhammaantoodba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dal waliba dadkiisa ayaa dhiso. Wax badan ayaa noo dhiman. Waxaan rajeeyahaa inaad qaybaha muhiimka ah ka qaadan doontiin sida loo bilaabo ay noqoto oo wax walba oo adeegyo bulsho oo ka dhiman magaaladan la dhamaystiri doono.
Wasiirka dastuurka Galmudug Daa'uud Maxamed Maalin ayaa si gaar ah uga mahad celiyey dhallinyarada doorka muuqda ay ka qaateen dhismaha taalada shuhaadada, waxaana sidoo kale uu ballan qaaday inuu ka qayb qaadan doono bilic soo celinta magaalada Masagaway.
Runtii farxaday noo tahay maanta inaan joogno deegaan weynaha Masagawaay oo runtii taaladiisii shuhadada aan mar dhoweyd ka dhagax dhignay, runtii dhabanna noqotay, aan dhalanteed noqon, dhismaheedii oo dhammaaday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo arrintaas mahadcelinteeda leh dhallinyarada oo ugu horeeyo agaasimay Cabdiweli Axmed Weli Maxaa Macalin iyo walaashay Malyuun Abukar oo runtii doorkaas shariifka ah qaatay. Dhiiranaan iyo mataqaanaa waxay sameeyeen wax ku dayasho mudan, waana uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa dadka dhallinyarada kaleeta inay doorkooda qaataan. Waxaan rabnaa jaaliyadaha doorkooda waa qaataan oo waa muuqdaa, laakiin intaas in kasii badan inay dadaalaan. Waxaan rabnaa dhismuhu taalada keliya ma noqon doono. Waxaan rabnaa in la dhiso iskuulkii iyo isbitaalkii iyo xaruntii degmada iyo saldhiggii deegaankan uu lahaa oo dhammaantood u baahan dib u dayactir, iyo magaaladan oo insha Allahu tacaala haddii Alla idmo mar dhow la nalay doono oo solar system lagu xiri doono. Qof kasta doorkiisa inuu qaataa la rabaa. Mas-uuliyaddaasna mas-uuliyad wadareed waaye. Qof kastoo deegaankan u dhashay ama kasoo jeedo ayay u taallaa. Waana runtii dhiirigelinaynaa qof kasta oo karaankiisa ah, waana ku tirtirsiinaynaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin idinkana doorka aad qaadateen. Kuwa soo socdana waxaan rabnaa waxaan dhalanteed ahayn ee muuqdo, ee ka muuqdo deegaanka, in mataqaanaa ay qaban doonaan haddii Alla idmo oo la isku daysan doono.
Xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul oo dhagax dhigay taalada ayaa bulshada ugu baaqay in ay si iskood ah isu xilqaamaan oo ay ka qayb qaataan doorkii ay qaateen dhallinyaradii dhistay taalada shuhaadada oo kale.
Waxaa farxad weyn noo ah in maanta aan daah furno oon xarigga ka goyno taalada shuhadada ee magaalada Masagaweyn oo noo suuro gashay dhowr iyo toban maalmood kadib dhagax dhigeedii in maanta aan xarigga ka jarno. Waxaan ka mahad celinaynaa bulshada sida weyn reer Masagaweyn ay uga soo qayb galeen. Waxaan kaloo mahad celinaynaa dhallinyarada isku xilqaantay maalgelinta iyo taabagelinta iyo dhismaha taalada shuhadada ee magaalada Masagaweyn oo ay hormuud u yihiin Axmed Weli Maxamed Macalin iyo Malyuun Abuukar Maxaa Cumar, oo runtii xil weyn iska saareen. Maalintii aan halkan taalada ka dhagax dhigaynana bulshada dhammaanteed waxaan ugu baaqnay inay qaataan dowrka dhallinyarada ay qaateen mid lamid ah.
Wax badan ayaa runtii muddadii bisha ka yareed halkan joogtay noo qabsoomay, oo taaladan aad u jeedaan ay ka mid tahay. Inta dhimanna waan dhammaystiri doonaa. Waa u soo jeesanay deegaanka mar haddii cadowgii laga xoreeyey. Waxa ku xiga waa horumarintii deegaanka oo hay-adihiisii amniga la dhiso, xarumihii adeega bulshada halkan laga hirgeliyo si bulshadii adeegii kala duwanaa ee dowladnimada loo soo gaarsiiyo, in la dhiso lana dayactiro kaabayaasha dhaqaalaha ee magaaladan iyo tuulooyinka hoostaga intaba.
Masagaway waa markii ugu horreysay oo ay yeelato astaan rasmi ah oo lagu aqoonsan doono magaaladani taariikhiga ah. Bulshada halkan ku nool ayaa ugu magac daray taalada shuhaadada si loogu xusuusto geesiyaashii naftooda u huray difaaca dalka, dadka iyo diinta. Axmed Salaad, warbaahinta qaranka, Masagaway.